Quruxda dumarka dooda ka taagan nimanka waxay ka aaminsan yihiin waa maxay gabadha ugu qurux badan waa tee? Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan. Quruxda dumarka waa laysku khilaafsan yahay. Rag waxaa jira u arko naagta quruxda badan inay tahay naagta caatada ah. Ragga qaar waxay sheegayaan naagta buuran jamaal iyo qurux leedahay. Qaar waxay ka helaan gabar dheer, qaarna naag gaaban. Marka laga hadlo timaha, nimanka qaar timaha dhaadheer ayay ka helaan iyo weji cad. Ragga qaarna naagaha timaha gaabsado. Sheekada marka laga hadlo, dadka qaar naagta sheekada badan ayay jecel yihiin. Qaarna naagta aan hadlin oo afka gaaban. Marka aan ka hadalno cuntada, ragga qaar waxay ammaanaan naagta aadka wax u cunto oo cuntada jecel. Qaarna waxay leeyihiin dumarka aan cuntada ka helin oo xishoodka badan ayaa fiican oo ragga ka fogaata. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan. Marka laga hadlo dhanka sariirta, qaar waxay leeyihiin naagta dhiiran oo geesi ah ayaa ka fiican midda ka xishooto arrimahaas. Dhanka lacagta marka laga hadlo, ragga qaar waxay ka helaan naagaha hantida leh ama la dhashay cid hanti leh. Qaarna waxay ku leeyihiin naag sabool oo miskiin ah ayaa fiican, waayo si fiican ayay u dhaqmaysaa. Waayo naagta aan wax haysanin gurigeeda ayay ilaalsanaysaa. Sidaa awgeed furiinka naagaha Yurub waxaa sabab u ah lacagta ceyrta. Laakiin midda hantida leh way kibir badan tahay. Xagga labiska, ragga qaar waxay ka helaan naagaha dharka quruxda badan xirto oo barafuun iyo cadar marsado oo mar walba qubaysta. Weliba kuwa diraca xirto oo rajabeetada laga dhex arkayo xilliga ay ninkooda ula joogaan. Qaarna waxay jecel yihiin naagta aan waxaas qiimaynin oo iska fudud waxeeda. Waxay dhahaan taas ma aha naag isla weyn. Qaar naagta alaabta waaweyn, qaarna naagta waxeeda ay gacanta buuxin karaan. Marka dookha nimanka aad buu u kala duwan yahay. Qofba si buu ka helaa. Nin kasta fikrad gaar ah ayuu ka aaminsan yahay naagaha. Marka adiga sideed u aragtaa? Noocee baad jeceshahay? Halkan ku soo qor. Fadlan kanaalka ku soo biir haddaad nagu cusub tahay. Gambaleelkana taabo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada oo dhan. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan.